Oo caalamka iyo shaashadaha laga daawanayo in doorasho ka dhacayso, in deegaankaa laysku dooranayo, in maamul ka jiro, in nidaam ka jiro after 40 years or 45 years. Horta sawirkaasaa aniga ii sawiran ummaddii lahayd inay isugu timi oo halkaa ku dooranayso madaxdoodii, nidaamkoodii iyo dowladnimadoodii. Waa sawir qurux badan, ummadda deegaanka iyo shacabka dhulkaa deganna qalbiga iyo niyaddaba u dejinaya. Waa arrin ay ku xasilayaan, waa arrin wixii ay u dhiigooda u daadiyeen ay caawa ka joogaan guul iyo gobonnimo. Aniga sawirkaas horta ii baxaya. Sawirka labaad ee ka muuqda meesha, cadowga sokeeyo caawa dhiig dhiikar iyo qadhaadh iyo dhanaan iyo macaan iyo howlo kale oo laysku daray oo liya biyo laysku walaaqay. Horta caawa nin waliba sariirtu ka dhacay. Maalinba meel bay joogtay, maalinba meelba xadhig baa la soo jiiday, maalinba isgoys bay ka tallaabaysay. Isgoysyadii ugu khatarta badnaa, mid caalam iyo mid lookalba, waxaan malaynayaa inay ka soo gudubtay. Waa Ilaahay mahadi. Isuma taliyaan, isuma iman karaan, dhaqaalo ma leh iyo kuwo fara badan oo kale oo dee aad garanaysaan. Waxaa Ilaahay mahadiya indhahoodoo shana in inta xabad afka laga geliyey doorashana lagu dulqabtay. Madaxay furan maantoo kalena.
Madaxay furan.
Furan.
Allow eega, waa heesaysaa wallaahi. Dee heesta inaad ku tuurtaan baa wacnaan lahayd, laakiin Maantoo kalena madaxaana furan hay.
Sawirka kale. Waxay ahayd heestaa waxaa ka fiican, heesaha ka fiican waxaa ka mid ah, waxaa ka fiican waxay ahayd gabadhii Baxsan, islaantii Baxsan loola jiray. Waxay qaadi jirtay "Guulahayga igu simo, guushiyo barwaaqada gugayga igu
Gugayga u simayo kama geeriyoonine."
Nine. Xasan Diiriyare wuxuu yidhi: "Gobonnimadu maantay geed midha ka baxaya iyo guri barwaaqiyo galxareeda noo tahay."
Waryaahe, ninka la yidhaahdo Dhaadheere de hadda heesihii Xasan Diiriye Waabad keeni kartaa marmaystiri.
Maasha Allah, waa wadani. Waa wadani.
Nimayo, waxaan idiin sheegayaa
Ya.
Sawirada halkan ka muuqda ee adduunka laga daawanayo waxaa ku jira reality-ga markaynu isugu nimaadno. Dignity baa ku jira, cirdigii dadkanaa ku jira, gobonnimadoodii baa yay muujiyeen. Waxay muujiyeen, idinku waxaad u haysataan deegaamadan in Soomaaliya ku gadaanay. No way! Quwado ka waaweyn oo tiro badan baa yaa laga farmoojiyey gedama ku gadaan. Wax hadalka badin maayo, idinku layn maaye. Waxaan kaga tegayaa anigu: gobonimadu maantay geed midha ka baxaya iyo guri barwaaqiyo galxareedan u tahay. Waa idin salaamaya.
Ah, Garyaqaanow. Garyaqaanow, ma hurdaa?
Wuu sii jeedaa kolley, ku soco.
Haa, waa idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, horta guliyo gobonimo baan leeyahay, waanan hambalyeynayaa doorashada halkaa ka dhacda ee baarlamaanka guddoonkeedii koobaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad baa lagu doortay. Sharaf iyo karaama baan leeyahay. Intaa beryo innaga waxaa inagu taagnayd maaragtaa qodax xanuun badan. Xaalad baynu soo marnay, isu keenidii, maxaa la dhahaa, ummaddan magacan la isla qaatay, calanka hadda shaashadaha inoo saaran aad arkaysaan, caalamka oo ina fiirinaya, cadaadis badnoo ina haystay.
Dadkeenna oo la kala tashkiilinayo, qofba meelu fakarayay, waxyaale iyo aariyo iyo inkaar iyo awsimaad iyo mataqaanaa ummado kale oo ku dhex shallaysanaya dad lasoo dhex marayo. Aad iyo aad iyo aad baan ina Ilaahay uu naga samata bixiyey oo na jecel yahay oo ummadeennuna ay guulaysatay, Ilaahayna maaragtaa uu ku garab joogo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilaahay waa loo mahadceliya. Qofkaan Ilaahay u mahadcelin, maxaa la yidhaahaa, mahad celina Ilaahay uma mahadceliyaa la dhahay. Intaas markaan kaga soo gudbo hambalyada iyo bogaadinta iyo maamulka, aad iyo aad waxaanu arkayay wararka kooban oo laga bixiyey baarlamaanka hortiisii. Qof walba mikrofonka markii la hordhigo waa ku naxsan yahay oo kolley hadalkiisu ma badna, balse mid walbaba in kooban ayuu meesha ka yidhi. Mid walbana waxaan ka qaadanaynaa macnaha ficiliyan iyo maaragta system ahaan. Maanta waxa hor yaallaa inaynan ahayn qabiil, inaynan ahayn qof, inaynan ahayn beeshiisa, inaynan ahayn meel kale wax laga soo binguriyey, ay tahay ummadda ay matalayaan ee loo dhaariyey loona doortay intaasoo cod ahe qof waliba jifo gaara iyo Soomaalinimo meeshaa ku imaaday ee loogu doortay inay u shaqaynayaan. Guuliga gobonimo baan leeyahay. Noqda kuwii, maxaa la dhahaa, hawshooda guta sida ay hordhacoodii aan ku arkayay. Gabadh aad u kulul oo dhiigeedu shaqaynayo waa dhadhansanaya warkeeda. Intaa iyo in ka badan iyo ficilkeeda iyo shaqadeedaba waan kaa rabnaa, adigiyo inta kale ee kula joogta iyo dowladda hay-adaheeda kala duwanba. Baarlamaanka guul baan leenahay, dowladda waxaan leenahay Waqooyi Bari guul. Intaa markaan kaga soo gudbo dowladda iyo hambalyadeeda, intii kalena si wanaagsan oo maxaa la hufnaan iyo ku jiraan, maxaa la yidhaahdaye, geesinimo iyo gobonimo baan ka sugaynaa nin kasta oo halkaa imaadana. Anigu horta dee tiimkeena waan isnaqaanaayo, ma aha wardi magaco meeshan waxa aynu maaragtay ama ugu ololayno ama ka tabliiqino ama maaragtay aynu la jecelnahay inuu inoo soo laabto, nin waliba waa ogyahay. Hase ahaatee maanta waxa halkaa ka dhacay uu nin waliba sawiran karaayo. Dee intii aynu halkaa magacyadooda ku haynay, waxaan u malaynayaa guddoomiyaha koowaad baa ugu dhowaa oo aynu dhahaynay ninkaas ninkii aynu halka shaashadii soo saaranay kuma aragno, dadkan kalena maynan hayn. Waxaan isleenahay sidaa unbaad ka qaadan kartaan wixii sawirahee halkaa kasoo bixi doonana. Qofka inagu aynu ognahay, qof aan ahayn baa iska imaan kara. Waa nasiib kursigani iyo intaa maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka aynoo tirsan codka meeshay mariyaan. Iyagana guuliyo gobonimo baan leenahay. Meel kasta oo maaragtay wax wanaagsan oo aad noo keentaan oo kastana waan qaadanayna, waan ku qasbannahay, balse ha loo ogaado dalka iyo dadka iyo dowladdaba qofkii maanta samanta bixin kara baan leeyahay. Guul iyo gobonimo. Odhan maayo waxaas iyo saxaafad iyo maaragta xamaasad oogi maayo anigu. Qofkii samata bixin kara dib ha loo fiiriyo baan leeyahay. Dadka iyo ummadda aad masiirkeeda haysaan idinku aaminay yaana lagu cayaarin baan leenahay. Guul iyo gobonimo. Waxaan ku darsanayaa oo kale dhinacii hadaayo waxbaa ka jiray hambalyooyinka, waxa wanaagsan in lagu wadaa wanaagsan iyo maaragtay sidii aynu ula dabaalan lahayn, laakiin in wax kale lagu dabaqo waa laga fiican yahay, balse waa mid saameyn inagu leh. Dhinacii hadaayo dhanba waxbuu ka yeedhsiiyey, waan degay qolol iyo waxbaan tegey. Maxaa la yidhaahdayey, geelal iyo waxbaa lagu soo darayay, geelal weliba aada iyo aad khasaaro badan laiima sheegin oo maba dhicinbo kii hore mooye, laakiin xoolo baa la ii sheegay, geel badan oo halkaa joogay oo iimaal ah waa la soo celiyey iyo waa lagu maqan yahay iyo xamaasad iyo waxbaa socotay. Marka guriga gobonimo baan leeyahay, si kastoy tahayba deegaankana.
Geelashaasi maxay yahay? Khadray, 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 halkaa ma lagu celi, halkaa igu celi. Geel muxuu yahay? Waxbaa dhacay saaka.
Haa, kadib saaka xagga Shangeed jiidahaas nin baa ku dhintay, nina uu ku dhaacmay dhama wuu watuu halkan warbixinta hore uu nagu siiyey geel.
Geel baa la kala qaaday.
Haa, geela garaadka dee ma fiicna wax walba oo social media inaan soo bandhigo. Geelal badan oo barqamaal ahaayo oo halkaa joogay ka shisheeyey oo jiidaha daaqayay baa la qaaday baa laygu yidhi, balse waa la soo celiyeyna waa la maqlay.
Habar jeclaa qaaday.
Haa, waa la soo celiyeyna waa maqlayay, waana maxaa la yidhaahdaa, weli war dhammaystiran oo sax ah dee anigu maanan maaragtay ma hayo.
Lambaro badan baa waa wacay, wax ii suurtagalay ma jiraan. Laakiin group WhatsAppyo aan galay, aad waxaa xamaasadda halkan loogu qaadaa dhigayay, maxaa la yidhahaa, oo u badan bahashan oo tiimamkii mucaaradka ahaa aad ay u gilgilanayeen oo la baafinaya qaybo ka mida. Laakiin waxaan ku yidhi waa guriga gobonimo, nin kastoo imaadaba dadka waa isdejiyo, bahasha u gogol xaadha, dowladnimada idin deeqda. Kursigu waa kooban yahay, dalkiiyo dadkaba dowladda ayaa wuxuu ah kursi, hal kursi waa un laga maamulaaye, lagu maaragtay laguma wada fadhiistee. Dowladnimada soo dhaweeya, gogol xaadha baan ku idhi anigu. Marka kolay arrintaa waan maqlay niyahow, in la soo celiyeyna waa liigu yidhi, laakiin warkaasi ma saxna, ilaa hadda ma saxna. Marka guriga gobonimo baa idin leeyahay, iyadana kolay wixii waree dambe waynu maqli doonaa ee kasoo kordha, ama hoos baaban isaga degi karnaa, wadasabyada ayaan fiirin karnaa. Kolay dadku wuu ku wada jiraa. Marka guriga gobonimo baan leeyahay, dowladda hambalyaan leenahay, inta kalena isa soo raaciyo, hanagu daayinina. Dalkan wixii lala soo maray iyo wixii maaragtay hadda ku sugan yahay iyo inta kor ka ilaashanaysa, qoota qootaynaysa, inta waa la ogyahay. Balse annaga waxaa nagu filan madaxweyne ka soo baxa, baarlamaankiisa iyo sistamkii dowladnimo oo israaca, ku dhawaaqidii calankii iyo dowladdii oo shaacisa, maxaa la yidhaha, hay-adaheedii iyo dowladdii oo dhaqan gala oo maaragtay dalkeedii iyo dadkeeda maaragta u adeegta, iyo annagoo ka dhur sugayna. Intaabay ku kooban tahay. Marka guuliyo gobnimo, idin salaamay oo idiin soo dhigay.
Yar aniguna idinku darsado.
Dhame, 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 dhamow, dhamow, dhame waa sii Okay.
Dhama mood buu ku jiraa. Sii jeedaa, mood buu ku jiraa.
Muslimo, muslimo.
Ku jiraa. Maxaa dadka Soomaaliyeed
Waa ku maqlaya inanta si inaa iga horeysa.
Ha, waa adaa ku
Intaa yarun baa akhriyi lahaa, adoo iga raali ah, adeer dhame.
Ku soco, ku soco, Muslimo.
Dadka Soomaaliyeed aada public figuradooda nin ka mid oo Cali Yare Cali la dhaho wuxuu leeyahay: marka la isku wada geeyo dhammaan toddobada maamul goboleed ee geyiga Soomaaliyeed ka jira, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu noqday maamulkii ugu horeeyay ee taariikhda maamul goboleedyada dadka ee aan kuraasta loo xirin reer gaar ah, loona tartamo si xor iyo xalaal ah, ilbaxnimo leh, dimuqraadiyad leh, qabyaalad ka madax bannaan, isku kalsoonaan iyo xadaarad leh. Dhanka kale, waa maamulka keliya ee haykalka midnimada dalka ka tarjumaya ayna ka muuqato. Waa in dhammaan maamulada kale ee dalka ka jira cilmi kororsi ugu tagaan reer Waqooyi Bari. Dadka masayrsan waxaanu leenahay, Soomaalida xalaasha ah saasay u aragtaa maamulka iyaga. Muxuu ahaa, marka si looga hadlo, ma garanaysaa, aanay ku jirin, ma garanaysaa, masayr iyo xaasidnimo midna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan aada ugu faraxsanahay nidaamka habsamiga dowladnimada meesha ka socotay. Runtii wax kas qof kasta mucaaradnimada meel kasta ha ka gaarto, laakiin xujad uu ku mucaarado inay meeshan, ma garanaysaa, isdoorasho transparent ay ka dhacday, muxuu ahaa, haba yaraatee muranka mau keeni karo. Sanduuq muxuu ahaa, quraarada baa lasoo dhigay meesha, live baa, ma garanaysaa, iyadoo lagu jiro baa la codeynayay. Qofka magaciisa oo saddexaan markuu soo kaco, ID-giisoo la hubinayay, isagoo la arkayo oo si xor iyo xalaala uu codkiisa u dhiibanayo. Labada dadkii qof intii qof oo tartamaysay, qof walaaba qof buu soo magacowday isaga metela oo guddiga, muxuu ahaa, iyadooba guddigu hortooda dadka wax ku tirnay, haddana miiska waxaa fadhiyay laba qof oo yacni qof musharax walba qof isaga uu soo magacowday oo miiska fadhiyey. Warqad aan saddexda qof maxaa guddiga iyo qof labada qof oo u fadhiyay, ma garanaysaa, dadkii sharaxna aan soo marin ma jirin.